Waxaan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay, anaa weligay Hiiraan meelna ka tegin. Sababta i keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeyey oo i doortay waxaa ugu badnaa reer Hiiraan, special sidii Xildhibaan Maxamed uu sheegayay, reer Buulo Barde. Marka codkii la isiiye waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa ka soo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo. Haweenka Soomaaliyeed oo u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanayni ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayd oo idin dhihi lahayd kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la adligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnayn ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin, maxaa la dhahaa, ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaayay ahayd waxaan u taagnayn. Midda labaad aan rabnay inaan idiin sheegno waxay tahay, anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo, labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanataraha ahaadaan ama golaha shacabka.